Hambalyo, hambalyo Manchester City oo ugu dambeyn dib ugu soo laabteen waddadii guusha. Weliba derby Manchester ayay qabteen, saddex gool ayay markaana ku dhufteen, clean sheet ayay ka qaateen, weliba 3 point ay raacsadeen. Saluto, hambalyo derby Manchester. Sida caadada ahayd, kooxdii adkeed ayaa saddexda dhibcood qaadatay. Weliba ciyaar qurux badan, United la xakameeyey counter-attack-gooda, weliba weerarkooda. Ugu dambeynna City ay saddexda dhibcood ku heleen. Kama marna Liverpool, hambalyo. Xilli dambe ayay gambarka lala jebiyeen. Weliba mucaaradka waxay dheheen: "Adinkaana fiirinayna, waxaad tihiin ciyaartaan ii maceeneyneyne, dhadhan iyo xamaasadaan igu yeelayne, laakiin xilli kaste qalbiyadiinaa jebin karnaa." Liverpool 90-ka Firim baa soo karoosay, Maano Saalaxa loo dhigay, isagaa qaatay, waa dhaliyey. Saddexda dhibcood isagaa u shaqeeyey. Clean sheetkan waxaa shaqeeyey Virgil van Dijk ilaa Alisson iyo markaan Liverpool oo compact ah. Hambalyo Liverpool, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Four games, 12 dhibcood. Weliba waxaa leedihiin toddoba, waxaa dhaliseen sagaal gool, waxaa markaana leedihiin shan gool oo nadiif ah. Hambalyo. Waxaa markaana soo gudaguli doonaa labadii kulan ee maanta la ciyaaray. Aan ku bilaabo derby Manchester, dib aan u dhigto kooxda Liverpool. Super Sunday, ciyaartii la wada sugayay, derby Manchester, ugu dambeyn City aa maamulatay, saddexda dhibcood qaateen, 3-0 ku badiyeen, weliba clean sheet qaateen. Donnarumma first game uu ciyaar derby Manchester iyo first game uu ciyaar horyaalka Premier League, clean sheet uu qaatay. Wuxuu dhahay: "Meeshaan City anile ka maqnaay, City anaa kusoo biiray, gadaashooda waa sii adkeenaa. Saddexda dhibcood ii shaqeeya Haaland, clean sheetkana ii shaqeynayo, aan qaadana kulankii ugu horreeyay guul igu fura." Ugu dambeyn saddex dhibcood ay gacanta ku dhigeen. Pep Guardiola xulafadiisa caawa ciyaar ay dhinac walba ugu ficnaayeen kooxda Manchester United ay qaateen ilaa markii ugu dambeeyey ee saddexda dhibcood ay markaana aruursadeen. Pep waxaa moodaa systemkii kooxda Manchester United inuu fahmay. Waa United caawa dagaalanka ugu badan, meesha ugu badan ee laga qabsada wuxuu ahay dhinaca qadka dhexe. Qadkii dhexe jam loogu dhigay. Ugu dambeyn United banooniga laga qabsaday, waa laga maamushtay ilaa qaybta hore kulanka, ilaa ciyaarta qaybihii ugu dambeeyey goolkii saddexaad ee ka helaanbo dhinaca kooxda Manchester City. Hadda qaybta hore kulanka United dhinac walbaa looga ficnaayay, markii laga reebo United qaybta hore kulanka chance yar ayay markaa neeshay, laakiin wax big chance loo yaqaano oo shoot on target oo ku aada Donnarumma waxaa jiro darbadii tartiibta aheed uu riday Benjamin Sesko. Ugu dambeyn ninkii Donnarumma ah isagaa qabsaday. Marka qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar City ay ku ficneed, iyada ku xoogneed dhinac walba ee markaana ku saraysay. Qadkii dhexe ay qabsadeen, ninkii Doku ahaa cashar uu soo bandhigay, Foden oo markaana gool ka dhaliyey, iyo sidoo kale Haaland ilaa markaana Ruben Dias iyo Rodri oo qaybta dambe isku xira. Markaana hadda ninkii Rodri ahaa dib usoo laabtay. Gadaal dhan waxaa moodaa basakuura inay tahayba miidnimo, degnaasho, jawi degan, qabow baa lagu dareemaaba. Si tartiiba baloon loo soo qaadaa, dhag dhag dhag, quick, Ruben Dias loo soo dhiibaa, waa kana inta laga soo qaadaa, afka hore lagu xiraa. Afkii hore waxaa joogo Doku iyo Bernardo Silva iyo markaana Haaland iyo Foden, afartoodana halisay abuurayaan. Hadda qaybta hore kulanka waxaa daawanay City oo ku gacan saraysay, gool madax uu dhaliyay Foden. Hadda waxaa lagu leeyahay Foden waa ciyaaryahanka saddexaad ee derby Manchester ugu goolasho badan. Waxaa ugu horeeya Aguero, sagaal gool uu dhaliyey, Rooney sideed gool uu dhaliyey, Van Persie ku xuga umalaynaa toddoba gool uu dhaliyey, Foden ku xugo, maya, Foden ku xugo, wuxuu dhaliyey toddoba gool ama lix gool miyaa uu dhaliyey. Hadda waxaa lagu leeyahay Foden waa ciyaaryahanka saddexaad ee derby Manchester goolasha ugu badan dhaliyey. Marka Foden sidoo kale ciyaaryahankani bishii January 2024-kii ama bishii December 2024-kii aa ugu dambeysay inuu gool dhaliyo Haaland. Caawa derby Manchester dib ugu soo laabtay, madaxuu ku xaday Haaland. Waxaa lagu leeyahay hadda, waxaa lagu leeyahay Foden afartii kulan ugu dambeeyey oo derby Manchester oo ka hor imaaday, laba gool uu ku dhaliyey, hal uu ku caawiyey. Marka ninkii Haaland, ninkii Foden ahay, waxaa lagu leeyahay Manchester United uu iska jecel yaabo. Ciyaarta markay imaad derby Manchester, dharkiisa soo dhaqanaa, buubihiisa soo xirxiranaa, waa joogaaba isaf uu leeyahay Pep Guardiola. Manchester United mo anaa ka shaqaysanaya isaf. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray United oo ku gacan saraysay ciyaarta iyo cafan City oo ku gacan saraysay ciyaarta iyo City oo ku hogaaminaysa ciyaarta 1 gool iyo waxba. Dib baa iskugu soo laabtay. Pep Guardiola falsafadiisii badashtay. Wuxuu dhahay: "Goolaa leeyahay, natiijadu waa inaa ilaashadaa. Gurigeygaa joogaa, two game oo consecutive ah waxaan qaatay loss, inaa gool loo hormaray aa weliba weerar sii raadsaday maraba. Markaan big game waaye, derby Manchester waaye, gurigeygaa joogaa, goolaa leeyahay, advantageka ilaashanaa." Pep qaybta labaad kulanka wuxuu dhahay: "Waa inaa mid block istaagaa, Dhulkayga ilaashadaa, aa counter-attack ku shaqaystaa. Hadda labada gool ee ugu dambeeyey ee City ay dhaliyeen, waba labada gool uu dhaliyay Haaland, counter-attack ay ku yimaadeen. Fodenaa soo qabtay, Doku ugu soo riday. Doku wuxuu soo qabtay mid kale, caadi usoo xaliyay tartiib. Dhaxkatuur waxaa la siiyey ninkii ahay Haaland. Haaland waa loo orday, alaab fig oo jiiba yiriis ah. Allah waa ku cabir, alaabtan cabir waay, ha ka daba hadlin. Dhag waa laga dhaliyey, 2 gool iyo 0. City haddana sideeda ay noqotay, booskeeda joogtay, counter-attack gale. Bernardo Silva uu soo dhex tuuray, Haaland waa la soo orday, cag dheer waxaa lalahay waa toosana, mujeeda saana u toosana ah, laakiin hal mar saan isku qulucina, cagta oo kuu jaraa. Cag dheer oo qurux badana dhinacaas laga dhaliyey, waana qaban waayey golaayihii. Markaana xulka Turkiga iyo kooxda Manchester United, ninkii Duurku ahay ciyaar qurux badan uu qaatay, laba gool uu dhaliyey, weliba goolkii koowaad si qurux badan usoo farsameeyey. Dhulku ciriiriya oo la mari waayey intoo qabtay, maxaa lalahay, isheeg, ninkii ahay Ugarte oo madax u lex oo ku dhex qaatay oo basbanaan soo dhigay, laga difaacay oo mar damba soo korosay, Fodena madax dhaliyey. Tii labaadna tartiibu show ugu soo riday, dhaxakatuur siiyey ninkii Haaland ahay, waa labeeyey Haaland. Marka Duurku waa dhehe ciyaar qurux badan uu qaatay, maxaa la laba caawin uu sameeyey. Ninkii Haaland ahayne isagaa shumaca ciyaarta qaatay, laba gool uu dhaliyey, man of the match uu sii raacsaday. Manchester Cityne saddexda dhibcood isagaa u shaqeeyey. United maxaa ka qaldanaay? Wax yar aan dul istaago. United qadka dhexe problemka ugu badan waaye. Hadda goolkii koowaad ee laga dheliyay Manchester United waxaa ka hara Bruno Fernandes, isagaa eedalaay. Foden isagaa raacanayay meeshii la rabay in lala dhameeyo ciyaaryahanka ilaa meesha ugu dambeeya lala tago, wuu ka haray. Ugu dambeyn Foden space banaan uu helay, madax uu ku dhuftay, laakiin hadduu ciyaaryahan daba joog lahay spacekaas ma heli lahayn Foden, madaxaasna mala aadi lahayn, waayo ciyaaryaankana challenge la sameyn lahaa. Challenge haddii la sameeyana banoonigaas fifisto aan lahay, waa la bixin lahay, laakiin space wale Bruno Fernandes ka soo haray, space wale madax dhash, 1-0. Marka United difaaceeda caawa compact uu ahay, weerarkeeda sidoo kale qaybta hore kulanka wax badan maysan sameyneynin, laakiin overall ciyaartu waxay kusoo dhammaatay 3-0, City aa ku badiyeen. Unitedna caawa meesha ugu badan ee lala dagaalamay qadkii dhexe uu ahay, qadkii dhexa laga qabsaday, koraa laga maamushay. Ninkii Rodri ahay lagu sii daray Bernardo Silva, lasii raacayay Foden, Reijnders lagu sii daray, qaybta qadka dhexe ay qabsadeen. Waxay dhaheen United mo qadkan dhexa kala maamulena, iyadaa kala wareegaynaaba. Hadda United waxay fiicnaataba markii la keenay Kobbie Mainoo oo xitaa ciyaarta isfurtay, Kobbie Mainoo raacsho adag la imaaday. Ugu dambeyn Manchester City dhulkeeda ilaashatay ilaa labadii gool ugu dambeeyey ee counter-attack ku dhaliyeen. Hambalyo City, waa soo laabateen, 3-0. Fariinaad dirteen, Arsenal aa u socotiin, gurigiina ku leelayseen. Waxaa dhahdeen Arsenal Manchester soo qancinaa, waa nin imaanaa idinkane. Ugu dambeyn Manchester ay qabteen, way qanciyeen, 3-0 ay ka kiciyeen, clean sheet ilaashadeen. Waxay dhaheen Imaaraadka u socnaa Axadda dambe. Saluto, hambalyo Manchester City, lix dhibcood ayay markaan imaadeen kadib afar kulan laga ciyaara horyaalka Premier League. Aan u imaana Liverpool, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Hambaliyo, wax badan oo laga sheegay male, maxaa la kooxda Liverpool. Liverpool kulan walba waxaan dhehe mucaaradow qalbiyadiina fiirinaynaa, qalbiyadiina markaana tustiin inaad gambarka si sax u dhigatiinna, bash qalbiyadaana jebinaynaa. Gabar jecel uga baxda oo kale, nin saayid u jecleed oo kale oo jecel uga baxda oo kale, waxaa lalahay qalbiyadiina ilaalinaynaa. Markaa gambarka si fiican u dhigatiin, aa isdhahdin Liverpool waa la qaban rabaa, dhash. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool last 10 minutes, ciyaarta 10-ka daqiiqa ugu dambeeyey, afar gool ay dhaliyeen, afartaas goolna way ku badiyeen. Kulankii Newcastle, kulankii Bournemouth, kulankii Burnley, kulankii Arsenal, last 10 minutes oo horyaalka Premier League afartii kulan lasoo ciyaaray, 10-kii daqiiqo ugu dambeeyey guusha helayaan kooxda Liverpool. 10-kii daqiiqo ugu dambeeyey ayay markaan helayeen. Saluto, koox meel u socoto waaye Liverpool caawa. Liverpool maanta banooni qurux badan ma soo bandhigin oo lala riyaaqo, laakiin difaacii adkaaya ee Burnley way jibin waayeen. Macalinka Burnley 5-4-1 uu kusoo galay. Ugu dambeyn Liverpool way jibin waayeen. Ninkii Maxamed Saalax ahay saa'ida ugu taalay labadii kulan hadda ugu dambeeyey, rigooradu dhaliimee, ciyaarta wax badan dhaqdhaqaaq fiican kama sameynin. Ninkii Ekitike banooni fiican ma soo gaareen. Ninkii maanta Florian Wirtz weyba ka jiiftay, Gakpo sidoo kale. Liverpool maanta waxaa saad u liitay communicationka qadka dhexe iyo weerarka. Weerarkii waxay waayeen ciyaartoy banooni soo gaarsiiyey, qadkii dhexena banooni way soo qaadi waayeen, way xamil waayeen. Difaacii adkaa ee kooxda Burnleyna way furfur waayeen. Ugu dambeyn xilli dambe Frimpong maano ciyaaryahan u saaray, wuu taabtay, Saalaxa mas-uuliyadda qaatay, isagaa dhaliyey. Saluuta, hambaliyo hogaamiyaasha horyaalka, afar kulan 12 dhibcood. Hambaliyo, wixii kaaga baxay labada kulan qaybtaasoo kama tegi ugu reeb. Bye bye.